Hooyo macaan.
Hooyo.
Hooyo, hooyo, qosolka iska kala
Haye, haye hooyo, waxaan ku faraxsanahay.
Ayo hooyo, ii war.
Codkaaga waan maqlaa, ku faraxsanahay hooyo macaan.
Waa maqlaya, anna waa sidoo kale, anna waa sidoo kale, waa sidoo kale oo si ka sii fiican.
Maasha Allah, hooyo macaan, hooyo, hooyo macaan, ummaa, ummaa.
Ama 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 caruurtii ma la joogtaa?
Maasha Allah, carruurta hooyo insha Allah waa u tegayaa insha Allah, hooyo macaan, insha Allah. Maasha Allah hooyo, roob baa idiin dahay waan maqla hooyo.
Caruurteeda hee?
Waa u tegayaa insha Allah hooyo, roob baa idiin dahay.
Ma la joogtaa Samar?
May.
Samar ma la joogtaa iyo caruurteeda?
Maya hooyo, waa ka maqnahay.
Wiilashii kale ma hesha?
May hooyo, weli insha Allah, ilaahay uu sakhirin insha Allah hooyo.
Haye, gaaladii makaa dabacdo, makaa hadha, makaa hadha, ma ku siisa xaqaadi?
Hooyo, gaalada Allah naga cameeyo hooyo, Allah cameeyo.
Hala hadlin ba.
Ilaahay ha naga cameeyo, ilaahay ha naga cameeyo.
Ilaahay ha naga cafiyo.
Sharkeeda ha naga duwo.
Aamiin. Xaqeeda xaqeedana Allah naga siiyo.
Aamin hooyo. Hooyo, roobkii ma da'ay?
Waa barwaaqo, beer baan ku quraacanay, gurigeennii baan deganahay.
Maasha Allah, maasha Allah, roob miyaa idiin dahay hooyo?
Aabbana waa la keenay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hooyo macaan, hooyo.
Maasha Allah.
Hooyo, Allah ku xifdiyo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Maasha Allah, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Hooyo, Allah ku xifdiyo adduunya aakhiraba hooyo macaan, ma garat?
Aamiin, aamiin, aamiin. Adinkana Allah idin xifdiyo. Gabadha tan, gabadha tan, gabadha tan, gabadha tan.
Dhib male hooyo macaan, insha Allah way ficnaanaysaa insha Allah. Hooyo, hooyo, ii ducee insha Allah caaw. Hooyo, ma soo kaca anugu, ma ku soo booqdaa, ma imaadaa meesha hooyo macaan? Kuma arkin sanad.
Ka dhiinay, war meeshiina Allah idinku nabad yeelo. War shada caradu xalaal noqoto oo Farmaajo oo hargalo oo dhulku hawiya meel walba wuxuu dhigtay isbaaro ilaa Xamar ilaa Caabud waa isbaara u taal, ma garata cayb. Liibaan baa cayrka rarta oo
Ilaahu isbaarooyinka naga qaad, dalka naga tagnay rabbiyo.
Booday naag.
Inaga daa isbaarada iyo waxa hadda isbaara caradii taalla ma imaan karo, marka waa iska joogayaa haddaad tiri joogi bal.
Siyaasadana haddii aad aragto, haddii aad mar walba waa ku hadlaa. Saaraha lacag idinka raa, hadda waxay tidhahdaa lacag isiiya, anigana way jiidjiidataa way.
Hooyo macaan, hooyo macaan, wallaahi yani adduunyada qofku inuu waalidkiis arko oo la joogo oo lugahaga inaan dhunkadaan jeclaan lahaa hooyo, aan imaado, ma imaan karaa hooyo? Ma imaadaa? Isbaaradan ilaahay baa naga badbaadin.
Maya, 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 Soomaaliya hadeer lama imaan karo. Soomaaliya soomaad arag sida u halgamayo raggii madaxweyneyaasha ka ahaa, sida u halgamayaana u leeyihiin war maad aragtaan, war maad aragtaan maatadiina daadsan, war maad aragtaan balaayadoo haysan, war maad aragtaan waxaga lumay, war maad aragtaan magaca Soomaaliyeed oo hallaabay, war soo maad aragtaan gaaladana maamulay, war soo maad aragtaan dadka ku haya Soomaaliga.
Haa hooyo, waa arkay, waa arkay. Maxaan samaynaa hadda? Goor baan is arkaynaa?
Fiiriyihii baa hallaabay.
Hooyo, isbaarooyinkan aniga waxba igama gelin. Ma iska imaadaa? Ma iska imaadaa? Hooyaday aan arko, aabbahay aan arko, dadkaygaan arko, adduunkan naftaan.
Maya, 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 maya. Nabad baa soo dhow, nabad baa soo dhow, nabad baa soo dhow, nabad baa soo dhow, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Ma garat?
Marka ha imaan miyaad ileedahay? Maxaan sameeyaa dib inaan caasi noqdona ma rabo, inaan ku arkana waa rabo.
Ha imaanin, ha imaanin. Adiya Mukhtaar ba isu sheega. Asagu Hindiya ha idin geeyo labadiinaba, Hindiya wadnaha idin
Aniga hooyo Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay waa iga badbaadiyey, ima hayaan waxaas, ima hayaan, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Marka hooyoy, hooyoy, dalkanagiina Ilaahu dalkanagii noo hagaajo. Hooyoy, hadda goormaan is arkayna? Yaa is arka hooyo?
Ilaahay baa caafinaya mar dhow, mar dhow, mar dhow, mar dhow. Wiilka waxaan idhi
Marka isbaarooyinka ma waxay yaalaan Xamar ilaa iyo Caabud Waaq?
Cayr baa dhigtay, xirtay dariiq, wuxuu xirtay cagaaran oo aad moodo isbaaradii, aad moodo Farmaajo inuu leeyahay. Ayagaana hadda gaal iyo islaamba, gaalka diyaaradda nagu wada baa ka yaabay indhaha saas ku leh oo saas ku leh oo saas ku leh oo saas ku leh oo.
Marka ma carradoo dhan ma isbaarooyin baa yaalla? Ma isbaarooyinka ma meel walba yaalla, ilaa Xamar bay daadsan yihiin?
Ilaa Xamar jooga cayr, cayrkii wuxuu dhigtay baabuurta, wuxuu keenay intaas oo baabuur buu Liibaan usoo raraayo.
Hooyo macaan, hooyo macaan, anigu waan imaanaya isbaarooyinkaas. Cayr walaalay wey, waxba ii dhimaayaan inaan iska imaada ay haysa isbaarooyinkan. Ilaahay ow rabbi, ilaah ow rabbi.
Dhowdaa, waa soo dhowdaa, insha Allah, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Adiga markay maqlaanba waaba reer daba.
Hooyo, insha Allahu tacaala khayr baan kuu rajaynayaa. Hadda anigu Ilaahay baa ilahe, Ilaahay baa ila. Hooyo macaan, codkaaga waa maqlay, maasha Allah. Waxaan sameeya maasha yaa hooyo.
Akriso alcaan, akriso alcaan, akriso hadeer, akriso anoo ku maqlayo, akriso alcaanta, akriso aayad kursida, akriso. Ilaahay bari, sharka Ilaahay iska xir. Waxaad tidhaahdaa xasbuna Allah nicma alwakiil, nicma almawlaa, nicma alnasiir. 40 goor, 40 goor dheh, ma garat?
Haye hooyo, xasbi.
Waxaad akridaa alcaan iyo uud iyo alcaan akri alcaan.
Haye hooyo, ina fatax iyo suuratu Fatx.
Ma garat? Inaa fataxna waa alfatax waa taqaanaayo, waa suuradda tawaaban, tawaaban.
Waayo hooyo macaan.
Waxaan akridaa 44-ka, 44-ka.
Asmaada Ilaahay miyaa tiri hooyo? Asmaada Ilaahay.
44-ka iya.
Asmaada Ilaahay miyaa tiri? Akhri.
Asmaada Ilaahay akriso, asmaada Ilaahay.
Hooyo macaan, ii akhri, hooyo, ii akhri bal.
والرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، الباري، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المتين الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحيي المبدوع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ما قرأت.
Maasha Allah hooyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lilaahi 99 isman. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa dakhala aljanna. Qofkii xifdiya barta jannaduu gelayaa buu yidhi hooyo, jannuu gelayaa buu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam. Qofkii xifdiya, Ilaahay naga dhigo kuwa xifdiya.
Waaya calayhi salaatu wasalaam hooyo, 7 goor hameenkii haddaad akhrisato, 7 goor, 7 goor, ehelu janno, ehelu janno, ehelu janno, ehelu janno, ehelu janno, ehelu janno, sharkoo dhan waa ka xidhaya, ma garad?
Sax hooyo.
Insha Allahu tacaala bidnillahi.
Insha Allahu tacaala. Ilaahu allahuma jacalnaa min ahli ljanna hooyo. Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig hooyo min ahli ljanna.
Hooyo, waa laasimanay, waa laasimanaynaa, waa laasimanay hooyo. Wiilkaad adeerka u tahay la hadal, qur-aankuu i saaraa, qur-aankuu la yimid, qur-aankuu i akriyaa, afkuu ii dhunkadaa, afkuu ii dhaqaa, wejiguu ii dhaqaa, saxaraduu iga dhaqaa.
Hooyo macaan, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr. Hooyo macaan, khayr baan ku rajeynaya insha Allah. Anigu waa ka xumaa inaan imaan karin, intaasay ka badan baanaa samey.
Alinayn oo bayr lahayn oo daabada oo aad fuushaan oo aad rarataan oo rakuubsataan Allah idinka dhig, oo Allah idinka dhig midaad rakuubsataan oo aan bayr lahayn oo aan biyo daaninayn oo cama yatasaaluuna camaysan oo hoggaansan oo hadiyeysan oo buuraan la mari karin, buuraan la badaan la jiiri karin, buuraan la kori karin, badaan la jiiri karin, biraan la loodin karin. Allah idinka dhigo burjigiin foolkiiniba aan fool xuban ilaahay Allah idin siiyo, foolku guulla Allah idinka dhigo. Wiilkiina la hadla la waa Ilyaas magar
Hooyo macaan, Soomaali oo dhan u ducee, Soomaali u duce hooyo macaan, Soomaali oo dhan u ducee.
Soomaaliya oo dhan khayr Allah siiyo, daawo Allah ka dhigo, dalkayada nabad Allah siiyo, deeqdayada iyo diintayada Allah nabad yeelo. Dalkaas oo nabad lalama rabo, daacad baa lala rabaa. Allah dawlad xalaalaha noo dhalatay Allah noo siyaadiy, mas-uulnimadii Allah ku soo celiy, mas-uulnimadii Allah ku soo celiy, caqligii Allah ku soo celiy, mas-uulnimadii Allah ku soo celiy, haybadii iyo karaamadii Allah ku soo celiy. Awowgeen Daarood Ismaaciil baa markii laydin yaabo Allah kuu yasiro, Allah noo yasiro. Iyo markii la yaabo Ilaahay baa noo yasiraya insha Allahu tacaala min millahi karim, ma garan?
Soomaali oo dhan hooyo u ducee.
Soomaali oo dhan baan u duceeyey, Allah u duceeyey, ducada Allah tuso, deeqa muslimka Allah tuso, diinta sharafteeda Allah tuso, mas-uulnimadeedii Allah ku soo celiyo, Allah ku soo celiyo, isjacaylkii iyo gacladii iyo marxabadii Allah ku soo celiyo. Hooyo janno Allah ku wada sugo, Allah dawlad cadaalad ha u dhalatee, cadaalad Allah ka dhigo, cadaalad Allah nooga dhigo, cadaalad Allah nooga dhigo, caynteeda iyo sharafkeeda iyo haybadeeda iyo hawadeeda Allah u siyaadi, ma garan?
Sax hooyo, amiin insha Allah.
Amiin.
Soomaali oo dhan ba, Soomaali oo dhan ba hooyo, hooyo Soomaali baa ducadaada hooyo amiin hooyo.
Adigu wiilkaagana laha.
Hooyo, hooyo Soomaali oo dhan baa ducada, Soomaali oo dhan baa ducadaadii maqlayso, aamiin ku tiri hooyo, u ducee hooyo Soomaali.
Allah na aqbalo. Ilaahay awoodiisa iyo amarkiisa hanagu aqbalo. Ilaahay amarkiisa aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah isku waafajiyo insha Allahu tacaala biidnillahi kanu. Waaga baryey oo Maka ka baryo, Madiine ka baryo, oo badda ka baryo, beriga ka baryo, samada ka baryo, arabka ka baryo, cirshiga ka baryo, kursiga ka baryo. Ilaahay barakadiisa hana siiyo, Ilaahay barwaaqadiisa hana siiyo. Aamiinta iyadiyo aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo hooyo insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Idan Allah amarka Ilaahay iyo awoodiisa Ilaahay ha iswaafajiyo.
Soomaali Allah walaalayo hooyo, u ducey. Soomaali walaala Allah ka dhigo. Way isqalaysaa, way isdilaysaa, waa kala jeedaa.
Allah ka dhigo dad isjecel, Allah ka dhigo. Waaga baryay barakadiisa Allah na siiyo, waaga baryay balaayadiisii buurka Allahna kala dhex dhigo insha Allahu tacaala biidnillahi karim. Soomaaliya waa nabad, Soomaaliya waa nabad, Soomaaliya waa nabad, Soomaaliya waa khayr. Carabtii waa nabad, cirsiga iyo kursigaa laga aqbal. Ilaahay iidankiisa, awoodiisa iyo amarkiisa lagu aqbal insha Allahu tacaala biidnillahi karim. Hooyo, dadkii Soomaaliya u soo aad haddee dirir waa imaanaysaa, ma garat?
Haa, Allah soo aruuriyo hooyo. Ma Soomaali oo dhan marka u duce hooyo, Soomaali oo dhan way ku dhegaysanayaan, u ducey hooyo.
Waa ducada Allah aqbalo, deeqa Allah nagu shubo, diinta muslimka Allah ku weeyo, muslimka Allah ku weeyo. Quduskii Amxaara haysatay ay haysatay Yuhuuddu candareer bay leedahay hooyo, weli candareer bay leedahay, dariiqyaday xaaqataa, ma garat?
Sax.
Bal sida Ilaahay sharafta u siiyey muslimka, oo diinta muslimka Allah ku weeyo, oo diinta Nebi Maxamed Allah ku weeyo, oo diinta Nebi Maxamed Allah ku weeyo, oo Allah nagu dilo, oo Allah nagu nooleeyo, oo Allah na aqbalo, oo Allah na ajiibo, oo Ilaahay hana hayo, oo Ilaahay hana aqbalo, oo Nebi Maxamed jidkiisa Allah na mariyo. Balaayada adduunna baybkeena malaku Jibriil Allah naga geli, balaayada aakharana baalka Nebi Maxamed Allah naga geli, ma garatee? Nabad Allah na siiyo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala biidnillahi karim. Soomaaliya ya aamiin de insha Allah.
Insha Allah, insha Allah hooyo, way dheheen, way kuu ducaynayaan kulligood, aamiin bay leeyihiin. Ilaahay nabad inuu siiyo u duco hooyo, ka u soo duco had iyo jeer hooyo, dowladda Ilaahay nabad inuu ka dhigo.
Kal iyo laab baan u duceeye, kal iyo laab. Badaan la jiiri karin, biraan la loodin karin, buuraan la kori karin, burjigeeda Allah ka dhig. Barakiyo badbaado, barakiyo badbaado, kulligii kulligeed, kulli kulli saafi, kulli badiyo biri, kulli nabad, kulli nabad insha Allahu tacaala. Ilaahay awoodiisa iyo amarkiisa nabad Allah dhex dhig, nabad Allah dhex dhig.
Aamiin.
Daawo Allah ka dhig, tabiib Allah ka dhig.
Aamiin.
Diinta muslimka Allah quweey, diinta Nebi Maxamed waa quwad insha Allahu tacaala biidnillahi karim. Diinta Nebi Maxamed Allah quwad, diinta muslimka Allah quwad, diinta Nebi Maxamed Allah quwad. Allah nagu dilo, Allah nagu noole insha Allahu tacaala biidnillahi karim. Alayhi salaatu wasalaam. Faatixa rasuul, faatixa muraad, xadratu nabi xabiib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi Muxamedi wasaxbihi wasalima tasliiman kasiiran kabiiran. Aamin. Insha Allah wiilka laha.
Maasha Allah. Maasha Allah, amiin hooyo maca khayr Allah ku hooyo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, rabbi irxamhumaa rabbayaani sagiira, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Adeer macaan, adeer khayr Allah ku siiyo, adeer, adeer khayr Allah ku siiyo, ajri xasanaad Allah ku siiyo adeer macaan. Anaa idinla soo xiriiriya insha Allah ilaa beri beri dambe insha Allah. Adeer macaan, khayr baan idin rajeynaya, ajar Allah kaa siiyo saad hooyo u haysid, ayadaasaad u haysid, aabane insha Allahu tacaala. Adeer u fiicnaa, uu soo noqday, London buu joogay. Marka insha Allah waa soo xiriirina adeer macnaa, Ilaahay ha kaa ajarsi. Aniga hadda hooyaha imaan bay tiri, ma imaan karo, marka mana caasin karo. Inaan imaadana waa rabaa, mana caasin karo adeer. Marka Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhiga insha Allah adeer macaane. Insha Allah khayr baan adeer kuu rajeynaya. Qur-aanka baro, diinka baro adeer macaane, Allah ku xifdiyo adeer macaane, ma garata? Waay adeer macaane, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen kulligeen, waalidiinteen dembigooda iyo dembigeenaba Allah dhaafo, Allah u naxariisto. Waa idinla sheergareeyey wanaagga waalidka. Waxaan idinla sheergareeyey kow horta inaan idinkana maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo aan idin xasuusiyo waalidkii, inaan idin xasuusiyo inaan ka ducaysano kulligeen. Hadday nool yihiinna jaanis iyo fursad ay tahay inaan ka ducaysano kulligeen waalidkeen. Maxaa ilaha xaqa koowaad Allah baa nagu leh subxaanahu watacaala, uma labada waalid Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuuna faray oo ka dardaarmay inaanaan caabudin isaga mooye cid kale aanaan caabudin, wax kale aanaan caabudin. Markaas wuxuu ku xijiyey wabilwaalidayni ixsaanan, iyo inaad u samafashaan labadii waalid, ixsaan falid inaad u samafashaan. Midaas waa mid haddii Ilaahay kudmahayo. Oo haddana wuxuu kasii dardaarmay Ilaahay nabigeena calayhi salatu wasalaam: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa iigu xaq leh labadeeda waalid, dadka yaa iigu xaq leh inaan u xisaan falo oo u samafalo? Markaas wuxuu leeyahay marka walaalayaalow, raallina iga ahaada. Midda koowaad waxaan leeyahay, horta walaalayaalow, waalidkii aan ka ducaysano oo kulligeen ka ducaysano oo kow iyo kow, laba jeer, 1000 jeer aan ka ducaysano. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi aniga mooye cid kale ha caabudinin. Wuxuuna faray inaan isaga kaliya caabudno, cid kale aanna caabudin. Markaas wuxuu ku xijiyey wabilwaalidayni ixsaanan, labadii waalid in loo samafalo, yani waan tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Midda labaad Ilahay wuxuu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayka, igu shukriya aniga iyo labada waalid. Jibriil baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam u imaanayaa, markaasuu leeyahay aamiin dheh, aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa ka mid ahaa marka mid man adraka abawey, mid soo gaaray labadiisa waalid, aabba iyo hooyo, oo sababtood aan loogu dambi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogey, fa abcadahu Allahu fi naar, aamiin dheh. Marka walaalayaal, waxaa laynaga rabaa waalidkeen inaynu u dabacsanaano, rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaana sagiira. Ilaahay marka aayaddaas wuxuu leeyahay imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Labadii waalid hadday agtaada ku gaboobaan, uf ha dhihin, ha ka hosanin, ha dhibsanin, ha nicin, waqul lahumaa qawlan kariiman. Midda kale, waa ka xumahay qaarkiin inay dhibsadeen baa dhici karta haddii magac la sheegay, yani oo la yiri reer hebel, yani reer hebel baa isbaara u taalla. Walaalayaalow, Ilaahay baan ku dhaashay, qabiil walba iyo jifo walba, Mareexaan jifooyinkiisa, reer Diini, Reer Xuseen, reer Dalal, Celi, Habar Yacquub, yani Hawraarsame, Talxe, yani Celi Dheere, reer Garaad, reer Axmed, reer Waasdiini, kulli kulli ma tirin karo, yani dhammaan reer Cismaan, kulli Wardhac. Yani walaalayaalo, qof kastoo isbaara u taalla hala qaado isbaarooyinka. Hawiye qaybiisa kala duwan, Habargeed ama Abgaal ama Murursada ama Geelja, qabiil walba isbaara u taalla, walaalayaalo, qaada. Marka yani hooyo had Xamaro ay ka tagtay oo ay dhulkii aaday, waxay ha imaanin, maxaa yeele meel walba isbaaraa taalla. Marka haddii la yiri reer hebel, reer hebel caawa, insha Allahu tacaala isbaarooyinkaas ha qaadeen akhyaartooda iyo culimadooda, qabiil walba, qabiil walba leeyahay, Dir iyo Daarood. Walaalayaal, isbaarooyinka hala qaado. Jidgooyooyinka waa xaaraan, diinta Islaamka waa ku xaaraan. Insha Allah Ilaahay maar dalkeena nabad nooga dhigo. Midda kale waxa weeye iyaduna muhiimka ah, war dadka waalidkeenna ah iyo dadkeennii waaweynaa oo dowladda hadda aan leeyahay, war dadkeenna waaweyn dalka way naga jecel yihiin, war way naga khibrad badan yihiin. War dadka dowladda ciyaal yaryar baa la yiri kaalaya ka noo noqda madaxa. War dadka aabayaalkeena aan soo dhaweyno. War dowladda ha lagu daro odayaasha, war madaxda ha laga dhigo, war waalidiinta, war odayaasha, war dadka daacadda oo xalaasha ah, war hala soo dhaweeyo, war hala tashado. War degmo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba odayaasha iyo waalidiinta iyo hooyooyinka yaan la xaqirin. War dekadaha yaan la xaraashin, oo badaha yaan la xaraashin, oo biriga yaan la xaraashin, oo diinta yaan la xaraashin, haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka dee ducadii waalidka u duceeyeen Soomaaliya oo dhan oo ducaysayna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ila wadaaga kulligeen bay inoo ducaysay hooyo. Asmaa ulxusnaha, maasha Allah, iyo khayrka iyo wanaagga iyo xasbuna Allahu nicmal wakiil iyo aayatul kursiga iyo Qur-aanka in la akhristo, maasha Allah, kulligiis waa shifa, waa daawo, waa xifd, waa barako kulligiis. Marka Ilaahay yani ducadii waalidka Allah noo aqbalo kulligeen. Aniga nafteedana waxaan ku boorinayaa waalidkeen inaynu maaragtay aynu ka faa'iidaysano intay nool yihiin, annaguna noolnahay. Ilaahayna kuwa jannadii galla Allah naga dhigo. Waxaa kale oo yani muhiim ah iyaduna walaalayaal, hadda dalkii inuu hadda hooyada inaan aado oo u tago oo la joogo oo haddii ay carruurteeda anaa ugu yar, marka I wish oo jeclaan lahaa, laakiin ma caasin karo, ha imaanin, waayo Soomaalida isqalanayso. Kuwii magaalada hadda caawa Xamar bay ka tagto, caawada qoy joogtaa baa isqalanaysa. Waa kana madaxweynuhu, Ilaahay baan ku dhaarshay, anugu wataa hooyo u ducaynayso, anigu aanu ducaynhaye, ma garan waayo inuu dhaho maaragta askar meeshan xabadda ka dhacaysa, xabadda wataa ka warramaysa.
Yani 30, 40, 100 askariyo maaratan amniga u sugta inuu u sameeyo ma ku fikir madaxweynuhu? Waa ilaa meel deegaanku ka yimid. Marka Ilaahay bay dadkaanu leeyihiin, xataa hadduu saxtarayn afka inuu dhaho maarata war heshiiye, war saa yeela. Marka nimankan gobollada markay qaylinayaan waxyaala loogu garaabi karaa jira. War gobolladoo dhan madaxweynead u tahay, tuulooyinka o dhan baad madaxweyne u tahay. Maaha Xamar keliya, maaha dowladdu Xamar keliya maaha. Yani Xamar haddii matalan ba yani kacdoonba laga wado, war bal inta dowladdu ka nasato, bal dowladdu hadba meel hadda Garowe xaruna ka dhigato, dowladdu Qardhaa ka dhigato, Baydhabaha ka dhigato, Balcad ha ka dhigato, Afgooye ha ka dhigato, Jowhar ha ka dhigato. Marka please walaalayaalow, dalkeeni nabadaan ka dhigano. Yani waalidka iyo uma tegi karna deertaan, waa wax laga naxa weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, yani waalidka yaana u tegi karan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa meel walba laisku qalanayo, meel walba isbaara taallo. Qarniga 21aad iyo isbaarooyin bilaahi kudma, qabiil walba isbaara u taalla macaawa. Walaalayaalo, marka waxaa weeyaan Ilaahay aan ka yaabno. Walaalayaalo, isbaarooyinkan aan qaadno. Walaalayaalo, isbaarooyinkan aan qaadno. Walaalayaalo, mooryaantan aan xarayn. War magaalada Muqdisho laga xareeyo, xaafadooqa laga xareeyo, oo gedaha laga xareeyo, meel walba laga xareeyo. Anisa Nuur waxay tiri waa kula kaftanaa, raallihada kaftaga idinka laftigiina Ilaahay ku daayay. Marka walaalayaalow, wallaahi billahi dalkeennii oo meel walba isbaara taala naxdin wey, wallaahi billahi. Yani wax naxdin, yani aan caawa aan jeclaan lahaa inaan aado. Marka waxaan sameeya ma aqaan. Americana layskama joogi karo haddii Ilaahay ku idmahay. Marka hade waa inaan meelahaas kale iska soo booqbooqana, marka meelahan iska soo warwareegnaa haddii Ilaahay ku idmahayo caalamkan kale. Marka Ilaahay dalkeenni haddii Ilaahay ku idmahayo. Sifudiin ina Cabdi, thank you walaashay, maasha Allah, walaale khayr Allah ku siiyo. Muhiimaddu waxa weeye waalidku dalkii waa jecel yihiin. Waalidiinteenna oo dhan waxaan idin tusaya, waalidiinteenna oo dhan waxay jecel yihiin Soomaaliya oo nabad ah, laakiin inaga ma jecelin. Waalidiinteenna oo dhan waxay jecel yihiin Soomaaliya is jecel. Waalidiinteenna oo dhan waxay jecel yihiin cadowga oo jaba. Waalidiinteenna oo dhan waxay jecel yihiin Ilaahay diinta Islaamka oo quweeyo, diinta Nebi Maxamed ee Islaamka Ilaahay quweeyo. Waalidiinteenna oo dhan waxay jecel yihiin dariiqii Nebi Maxamed Ilaahay inuu naqaadsiiyo. Waalidiinteenna oo dhan waxay jecel yihiin inaanan gaaloobin, diinta Allah nagu sugo. Marka yani waalidkeen yani aan ka ducaysano please, Ilaahay kudmay kulligeen. Yani maasha Allah, yani maasha Allah, yani kulligeen. Axmed Cabdi Xirsi Ciire, maryaan dalkooda ay joogaan, Sheekh Maxamed ka soo ducayso. Ila taliya idinka dartaan. Hooyo waxay tiraa imaane meeshaan meel walba isbaara taalla. Waana ka xumahay, yani yaan loo qaadana gef, laakiin xaqiiqday sheegtay ilaa iyo halka ilaa halka isbaarooyin baana daadsan, yani ree hebel bayna u taallaa. Yani waan rajaynaya walaalaha inay xilligan xilligiis ay isbaarooyinka qaadi doonaan insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaalow, khayrna Allah idin siiyo. Marka waxaad leedihiin hooyo waxay tiraa imaanin, maxaad idinku igula talinaysaan? Ha imaan bay tiri maandhow. Marka haddaan inta tago mid mooryaan xabad igu dhufto ama dhib igu dhaco, caasi ma noqonayaa oo waalidkii nin caasiyey oo taladoodii iyo amarkoodii diiday ma noqonayaa? Saasaan anugu aan yani marka yani caasi ma noqonaya? Bal hadda idinkan yani maasha Allah Cabdi v b waa fahmay Musafadiin, waa fahmay walaashay. Yani wallahi waa private, laakiin aniga dee waxaan inaan safe garaysto Asmaa Xusna afkeedaan ka xifdiyey ama aan ka bartay. Marka nakhtiin inay ii noqoto yani ayadaa maclimadii iyo shiikhad iyo iwaanisa, yani markay iwaaniso waan khushuucaa, waan dhigoo dhanba Ilaahay baan xasuustaa, jannaan xasuustaa, naar baan xasuustaa. Marka codkeedaas yani waxaan jeclaystay, yani Soomaalina way jeceshahay oo dhan, dalka oo nabadana way jeceshahay. Waa tala caqli Allah ku soo cesho Soomaali. Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Ma dhihin ree hebel ha loo heliyo, ree hebel ha loo heliyo, cadaalad Soomaali. Marka waxaa weye walaalayaal, dilka aan joojino, qaraxa aan joojino, waalidiinteena kuwaas ducaynaya aan joojino.
Waalidiintan aynu ka ducaysano. Marka walaalayaalow, aan ducaysano oo waalidiinteen waxay rabaan inaan walaalowno. Waalidiinteen waana jecel yihiin kulligeen, waxay jecel yihiin inaan walaalowno, inaan noqono dad Soomaaliya oo isjecel, inaan noqono dad Soomaaliya oo ehela, inaan noqono dad Soomaaliya oo wax qabsada oo shaqaysto oo isbaara iyo qurun iyo dil iyo dhac aan ku mashquulin. Kulligeen aan noqono, walaalayaalow. Dalkeena cadowga kuwaas waalidiintii waayo, cadowgiina iska ilaaliya, cadowgiina Allah jabsho, diinta Islaamka Allah quweeyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, waalidiinteen aan ka ducaysan oo maarata baari u noqon oo Qur-aankii oo kuwaas nagu waaninahaya. Kaltuun Cali waxay tiri iska joog bay tiri. Manaal waxay tiri lifekaagaan u darsanayna hadda Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudmaayo. Marka waxaad igula taliseen iska joog, talada waalidka qaado. Marka iska joog baad tirahdeen idinkuna, maasha Allah. Waalidka hadday kugula taliyeen inaad iska joogtid, iska joog insha Allahu taala. Marka waana dhowdahay waxyaalaha waalidka caawa noogu bishaaray waxaa kamid ah nabadii waa dhowdahay nabadii. Idriis wuxuu yidhi ma Farmaajo kuu soo duceysay amaad caawa hadlaysaa? May, hooyadii baa ii soo duceysay, waalidka ii soo duceeyey. Cabdi VB wuxuu yidhi iska joog biri walaa laga caliya. Jihaan, marka hooyo waxba ka qaalisan wallahi ma lahan, waa runta adilak, maasha Allah. Kaltuun Cali, maasha Allah, insha Allah Soomaaliya loo duceeyo walaalayaal, insha Allah. Maxamed Deeq, maasha Allah, allahuma amiin, allahuma amiin. Walaalkay, maasha Allah, walaalkay Khaalid. Iska joog adeer. Princess Qaali waxay tiri iska joog bay tiri. Marka waa iska seexanayaa khiyaarta sharafta lahay. Kolba qaar saaxiibaday waa ila kaftami doonaan oo meeshaan caawa cilaad ku tahay dhihi doonaan. Iskafta kunku waa iska furan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi yacni mar hore dhexdaasaan imid, sariirta xataa inaan seexdo Soomaaliya saan u jeclahay waa ii cuntami weyda, wallahi alladii laa ilaaha khayru inaan ben idin sheegin. Marka yani iska jooga dad ay tirahdeen walaalayaal, insha Allahu tacaala waan iska joogahayaa insha Allahu tacaala. آسيا خالد، الله يبارك فيك، ربنا يبارك فيك، الله يبارك فيك، ما شاء الله. Maxamed iska joog sheekh, maasha Allah, waa iga talo. Ogaaso Maxamed waxay tiri iska joog, maasha Allah, maasha Allah. Uma Sufyaan, wallahi runtaa wey, walaashay, yani wallahi runtaa weye. Safidiin ina Cabdi, waa runtaa, wallahi waa runtaa walaashay. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey waa ducada waalidka iyo Cabdi, gaar ahaan hooyo oo had iyo jeer Asmaa Xusna afkaan ka qaadayn oo ii ducaynaysa, maasha Allah. Haye, haye walaashay, insha Allahu tacaala. Hooyaday waa hooyadiin, ducadu kulligeen bay noo ahayd. Intiina noolne waalidka nool ka ducaysta, waalidkii dhintayna idinkuna xasuusta, intaasay iga ahayd. Iyo dadka waalidka dalkeenna way jecel yihiin, innagana waxay nala jecel yihiin inaan walaalo isjecel noqono, aan isjeclaano oo ka tagno qabiilka iyo qurunka iyo waxaan maaragtay naga buuxa. Maasha Allah. Maxamed wuxuu yiri hooyo hadday ku tiri iska joog, iska joog, iska joog, kumanaan iska joog bay tiri Amiira Muuse, iska joog kumanaan dhihin tag. Haa, waayahay Amiira Muuse, iska joog hooyo warkeeda waa muhiim, maasha Allah, waa qaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Marka Marka walaalayaal, insha Allah iska joog, maasha Allah. Kulligiina waxaad tirahdeen iska joog. Marka insha Allahu tacaala iska joog, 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 joog. Maasha Allah, joog baad tirahdeen. Hooyo waxay kula talisay iska joog, idinka waxaad tirahdeen joog. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Arjoog kulligiin, maasha Allah, maasha Allah. بارك الله فيك يا أسية، الله يبارك فيك، مبارك يعني، الله يبارك فيك. ما شاء الله، أم صفدين، ما شاء الله، ما شاء الله يعني عبدي، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. Waa yeela walaalayaal, iska joog, maasha Allah. Hooyo hadday ku talisay inaan iska joogo, anuguna waan iska joogaya insha Allah. Maxamed Sweden dhibow, maasha Allah, waa qaatay, maasha Allah, khayr Allah in siiyo. Jazaakum Allah khayr walaalayaal. Miskiinka Alle oo idin leh, insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allah dhaafo. Waa lagu cunayaa buu yidhi, insha Allah iska joog. Marka Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay Soomaali nabad Allah dhex dhigo. Ilaahay qulubteenna ha isu keeno. Ilaahay hana walaalayo. Kulligiina dad iyo diin iyo darajo adduun iyo mid aakhiraba Allah idin siiyo. Sharka adduun iyo sharka aakhiraba kulligeena Allah inaga xijaabo. Waalidiinteen iyo macallimiinteena iyo qaraabadeena kulligeen intii nool iyo inta dhimatayba Allah u dambi dhaafo, Allah u naxariisto. Ilaahay hana cafiyo subxaana wa tacaala. Soomaalina qalbigeeda boggeeda burcada Allah isu mariyo. Khayr baan idiin rajaynaya walaalayaal, insha Allah isoo cafino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkiin miskiinka Alla oo idin jecel oo idin leh walcasri. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Subxaana ala khayr insha Allah. Axlaam saciida. Shukran, ashkurukum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.